Waxaa xal laga gaaray xiisadii ka dhalatay dilkii taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Maxaadey Suleebaan, oo habeenkii Sabtidii lagu dilay israsaaseyn ka dhacday agagaarka hotelka Naasa Hablood 2, balse loo bedelay magaca Hotel Maa-ida. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka jirtay in ehelada marxuumka ay diideen in la aaso meydka ilaa laga soo caddeeyo cidda dishay iyo sababta loo dilay, taasoo keentay in muddo ka badan 3 cisho uu yaallo meydkiisa islamarkaana aan la duugin, kadib markii ehelada ay shaaca ka qaadeen aysan macquul ahayn in la aaso iyadoo aan la caddeyn sababta loo dilay iyo dadkii ka dambeeyay dilkaas. Kulay xalay ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 iyo dadaallo ay hormuud ka ahaayeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamed Cali Yuusuf Cali ayaa ugu dambeyn waxa ay suurtogeliyeen in helada marxuumka markaasi lagu qanciyo islamarkaana ogolaadaan in meydka la aaso, sidoo kalena wixii kale oo qorsho ah oo wadahadalaha dib isugu soo laabto si go-aan markaasi loo gaaro. Wararka ee idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay helayso ayaa waxay intaas ku darayaan in ixii mas-uuliyada ee dilkaasi uu qaatay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ah milkiilaha hotelka Naasa Hablo, islamarkaana la sheegay inay ka dambeeyey dilkaasi ilaalada hotelka. Waxaana marxuumka la filayaa in maanta oo markaasi Talaado ah lagu aaso isbitaalka xoogga dalka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana loo sameeyey guddi qabanqaabiyo aaskiisa. Xiisadii ka dhalatay dilka sargaalkaas ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, islamarkaana ahaa taliyihii hogaaminayay howlgalkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bilooyin ka hor ay kula wareegeen deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dilkaasi ay markaasi cambaareeyeen siyaasiyiin magac ku leh dalka Soomaaliya. Waxaana jirtay in maalmahii lasoo dhaafay sidoo kale aada looga hadalhayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona meydka aan weli la aasin uu yaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeynna kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho, ugu dambeeyey kulankii xalay ka dhacay hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, lagu go-aamiyey in meydka la aaso islamarkaana xal buuxa laga gaaro xiisadii ka dhalatay dilka taliyihii ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo Turkiga tababaray Maxaadey Saleebaan.